2,000 bay ahaayeen. Somalilandta maxaa laga gedi jiray? Somalilandta waxaa laga gedi jiray meesha 30,000 oo askari inay yaalla mushaharka lagaga qaadi jiray 28-kii kun ee kale.
War Sool joogto, su-aal kale ma ku weydiiyaa inaad
Jawaabina.
Nimanka si fiican baad u dhex gashay oo si fiican baad uga bahalkiyoonaysaa. Miyaad la soo shaqayn jirtay niyo? Raalina
Waa habar jecla caadi bay dhaleen.
Waa diiniyow. Aw ninkaa igu xijisi, ninkaas ninkayna ku xigaa rabaa.
Haye dumar, warku dhameeye.
Waa kuu dhiiban ba abti. Marka abti waxa weeye diiniyo realitiga kale ee meesha ku jira wuxuu yahay, runta marka aan kuu sheego, qeybtan Somalilandta dhabta ah waa laba qaybood. Qayb waa qaybtaa tuugta ee wax dhacda, qayb kalaa jiro ictisaam oo surwaal gaagaaban oo galaal fiiqfiiqan oo iminka Buuni soo maydin aqoon.
Waa nimanka
Waa argagax.
Al-Ictisaam waa nimanka fara ba'an firdhiya ku hayo moogto ka shaqayn layahay nimankaayna inaan
War waa argagixiso.
Haye, siida.
Xirsi waa argagixiso. Xubno waxaa jira argagixiso. Imika Maxamed Xasan Buuni waa madaxii sakaawaadka ee gobolada waqooyi. Hadda YouTube-kaad ka helaysaa. Fiiri Xirsi, dee ninkii wuxuu ahaa de waxooda de ninkii Arab ee magaca lahaa, Sheekh Khaliil baa la yidhahdaa magaciisa. Iminka Xirsi oo kale Cabdiraxmaan Galweynaa la dhasho walaalkiiya. Ma been baa ka sheegaya? Reer oo dhan way garanaya ilma Cabdiraxmaan Galweyne maye. Xirsi baa diray dee. Waa laba amiir. Iminka mid waa dhaawac, isagoo dhaawac oo amiiru wuxuu joogaa Jamaame iyo Jilib joogaa, wuu soo janno doonto. Xirsi baa soo diray, adeer ruma u yahay, walaalkii Cabdiraxmaan Galweynaa dhalay. Haye, Faruur meye? Haye, Mubaarak Afqalooc meye? 100 amiir baan kuu hayaa, 100 amiir oo reer oo waxa weeye reesha Isxaaqa oo Jilib iyo Jamaame fadhiyo, carruurta Hawiye iyo aaraareeda qaraxa ku xidha ku mooriya. Fiiri cuqubooyinkaas, iyaguna maalin walba waa nala gelabay hayaan oo kaarka victimkay xoqonayaan. Ilaahay amarkii, Hawiyahan carruurtooda qaraxa lagu xidhaya miyaan kaarka victimka qoran? Haddii imika la yidhaahdo bal dadkii Sooba lagu qarxiyey keliya magtooda iska bixiya, ma iska bixin karaan? Ilaan maxay Daarood maalin walba Morganka caawa dhintay alla raxme maxay ku daba socdeen? Beri baadna duqaysa. Iyagu miyay duqayn oo 100 amiir u darin meeshan? Haye, kuwii dhintay Godanay lahaaye, Afgaani lahaaye, kuwii bakbaktiyey meesha ku bakbaktiyey iyo kuwan imika nool ee soo wada gabyaya iyo kuwan imika. Haye, boqolaal baan kuu haynaa. Kuwan imika waqooyi jooga maalin walba imika waa kaa barwaka halkaa Barwaane halkaas ila saaran yahay. Naagta Godane sanad walba waxay ku dhali jirtay Hargeysa.
No garac xaguu soo mari jiray laakiin nu midaan
Ma soo mari xaguu soo mari jiray? Waa maxay? Wuxuu soo mari jiray iyagaa u yeedhi jiray. Soo wiilkoodii maaha? Soo shaqa uma ay diran. Imika Cabdiwaaxid Gamaadiid iyo Nagaye Cali Khaliif Hargeysa yaa kale, soo lama nin reer Hargeysa maaha?
Ha, weliba landheera ah oo weliba xitaa Garxajisa.
Dee hadday yimaadaan muxuu iyaga mar hadduusan dhibaato ku ahayn, ciddii kale ay leynayaan ciil bay u qabeenba. Soomaalida kale ay ku gumaadayaan ciil bay u qabaanba. Oo waad aragtay Burco mikroofka lala dhex wareegayo, cadowgiina waa ayo? Cadowgayagu waa Soomaaliya. Haye, waa dad macaayib qalbigu kaga jira. Waxyaalaha ay iyagu u horumari waayeen ama beentan iyo systemkan iyo daawo la-aantan iyo horumar xumada qofka xaasidkii waa albakhayru maratayn khasaar. Carabtaa tiraahda qofka xaasidkii laba jeer buu khasaara. Waxyaalahay u horumari waayeen ama guul u gaari waayeen ama ictiraaf u gaari waayeen ama nolol u gaari waayeen, kow waxaa ka ah xaasidnimada dadkaa walaaladooda shalay ay wax ku darsadeen, iyagu ay calanka la ordeen ee la hoos tageen, dadka gacanta jiideen. Macaa Dhulbahantaan hadeerta Xamar isku nabaya, iyagaa gacanta jiiday. War laayaa garaad waa kuwii lahaa, war laayaa garaad waa kuwii lahaa. Haye, iyagaa gacanta jiiday. War aynu wax noqono.
Garaad Cali ku yidhi, warniyo marka haddii Xamar la tago, ma ogtahay ina Cigaal wuxuu ka cararayay nin la yidhaha Alex Salool iyo wuxuu ka cararayay Michael Mariano. Marka
Alag Saloolna wuxuu ahaa, anaa kuu sheegay, Alag Saloolna wuxuu ahaa nin waxa weeye Garxajisa oo meesha Garxajis siyaasadooduba qabiil kama taga, carab la-aad bale xalafa kama tagana. Alag Salool oo Garxajisa ina Cigaal ka cararayay iyo Michael Mariano oo Habar Jeclaa.
Ha, buu ka cararayay. Marka ina Garaad Cali wuxuu ku yidhi, Allah u naxariisto.
Warniyo haddii koonfur la tago niyo aniga igu badisaa, ma garat?
Oo deentisa nin daarooda noqonaya.
Ha, nin daaroodaa noqonaya. Marka habhabtan intaad joojiso, hadhowto markii Xamar la tago, wallahi cidi koob shaha kuu shubi mayso. Sidan waqooyi lagaaga dhageysta, lagu ixtiraamo, lagu ixtiraamaya, meel iga fadhiiso, aynu halkan camirano oo bal horta ma wuxuu yidhi bal yara sug oo bahasha yara
Aan wax noqon inagu markaan wax noqonayno walaalihii
Haa, bal marka hore wax eeg, haa, wax eeg buu yidhi. Odaygu waa kii marka iswaalay dan Xamar buu sidii ku tegey. Markuu tegeyna in adeerkiisaba guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay. Hawiyihii qoloma jeerteeno waalan baa meesha markaa joogta barajeerta weligood dabtaas isaga lix iyo laba isugu celiyey. Ina Garaad Cali wasiir ayuu helay, isagana daaqada ka bax baa la yidhi.
Haye. 67-dii baaba la qaatay oo wuxuu soo helay, waxay ka dhigeen nimankii Hawiye baaba ra'iisul wasaarenimo kusoo celiyey. Waa markuu bixinayo NFD ee saxiixayo.
Haa, uu cadhadii, haa, NFD buu saxiixay.
Siliga NFD unbaa dadku taqaana. Siliga Ameerikaanka ee Xamar ayaa saxeexay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa saxeexay. Hadda siliga Ameerikaanka ee Xamar meel dhan oo inteeyo kilomitir Ameerikaanku kuleeyahay Xamar, haye.
Oo aan la taaban karin.
Lama taaban karo. Dowlad qalin laa lagu kala saxeexay, waa dhul Ameerikaan. Haye, dalkuu bixbixiyey Maxamed Siyaad Barre. Hadalkii uu jeediyey, nin naftaydan uga baqaabayo, nina dalkaan uga baqaa, nina dadka. Cabdilaahi Yuusuf naftaydan uga baqaabayo. Ninka la Maxamed Faarax Caydiid, Caydiidna dadkaan uga baqaabayo. Caydiid waa dadlays badnaa oo dadka uma nixi jirin. Cigaalna dalkaan uga baqayaa, wuu gadaya, waa runtii. Fiiri, dadku waxa weeye si khibrad la u eeg. Dadkani riwaayad bay degan yihiin ilaa ay miirsadaan oo caqliga ku soo noqdo oo maskaxdoodu shaqayso oo ay wax kala fahmaan oo qaadkan iyo fatarkadhaadan iyo imika yagii baa dhexdooda iskhiyaameynaya. Ninka reer galbeedna inuu noolaadu doonaya, ka rabarina dhinto. Haye, ma caqli baa markaa? Sidee loo ninka reer bari deked ma haysto? Hadda waa ninka reer Xisaaq ee bari degan, ama Garxajis ha ahaado, ama Awal ha ahaado, ama Habar Jecla ha ahaado, deked ma haysto. Burcoo kale deked may lahayne, dee wasiiradii Soomaaliya ugu weyneyd bay ahayd, waa laga qaaday, Berbera looga rara. Digadii xoolaha 1000 shilin oo digada xoolaha looma reebo. Airportkii Alamsey waa xidhan yahay. Haye, maxaa looga tegey? Iyagii baa dhexdooda iskhiyaamay. Khiyaamadu markay dadka kale khiyaameynayeen baa baroonayde, hadda dhexdoodii baa iskhiyaameynaya. Abti, ku soco Burcaawiyo.
Horta abti, may maqlaysaa?
Maqlaya dee, buurkaa ku gab.
Horta abti, si fiican baan kuu dhageystay. Horta nin hadal yaqaana tahay, qofkuna markuu hadal yaqaanka yahay waa garnaqsadaa. Horta intii horeed hadlaysay si fiican baad u hadashay, waa ku watayoo inaad xitaa na jafto waa ku wato. Wixii aad sheegtay xitaa bilaa dawada anaa makhraati kuu furaya taa kowdhe. Tag halkaynu ku yar kala boodnay kaaga hadhay waxa weeyaan markii aad soo qaaday wixii la qarxinayay, dadkii qarax lagu soo xidhayay, aad tiri qarxi Soobe Isaaq magtaa iska bixi. Horta abti, halkaa wax kaa le qaraxa Soobe, horta dadkii ku dhintay Ilaah u naxariisto. Gaariga anagu soomaanu rarin, checkpointigu marayeyna nin Isaaqa muu taagnayn, nin Hawiye aa taagnaa. Marka argagixisaduna dee ninkii argagixiso ku biira qabiil kastaa ku jira. Argagixisada markuu ninku galo horta reer maaha. Foostada halkaasi abti waxay ka ahayd sooye riixtaa waa kula qaatay. Laakiin tan kale aad sheegtay ee tiri siyaasiyiinta Somaliland nin walba guribuu ka gataa halkaa, war siira iyo guribuu Imaaraadka ka gatay. Anaa ku makhraati furaya. Muusena wuxuu ka gatay, waad Muuse ilowday, Jabuuti uu ka gatay. Isagii Xasan Sheekh laba guriyo isku agyaallo cadcad bay Jabuuti ku leeyihin. Marka taa horta anaa ku makhraati furaya in siyaasiyiinta Somaliland joogta nin walba intaa uu joogo isaga iyo xulufadiisa dhirga. Meeshana waxaa ku dulman dadka shacabka ah. Taa anaa makhraati kaaga furaya. Solo saaxib, nin hadal yaqaanaa tahay, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku leeyahay. Laakiin taa aad tidhi nimankaas Isaaq waxbay qarxiyaanoo argagixisaday ku biiraanoo, Argagixisada saaxiib cid walba way ku jirtaa. Nin nimanka Hawiye waa hurdaan.
Barawaaniyow, ow horta Kaama gooye hadalkee.
Awow.
Waa ku siin doonaa, waqti badan baad hadli doontaa. Like nimanka argagixisada Al-Shabaab madaxda ka ah, Dulyadaynka ninka la yidhaahdo, rag badan, madaxda amiirka guud, faysalada waxa la yidhaahdo oo ama decisionka ninka ugu dambeeya decisionka sameeya, waaxda qaraxyada ama amniyaadka waa nin Sacad Muuse. Ninka hadda madaxda ka ah adigu waa Isaaq. Labadii hadda ugu dambeeya ku biiray waxaa loo diyaarinayaa Aadan Sunni wadaarkiisay oo nin Arab ah, ninkii ugu horreeyay bahashan baa aasaasay fundamentalka u ahaa, nin Ibrahim Afqaan baa la odhan jiray, Sacad Muuse ahaa. Ninkii ugu horreeyay isqarxiya Saalax Badbaado Habar Jeclo ahaa. Nin kaloo Ismaaciil Caraale la yidhahdo hadda Burcad ku sugan oo raggii ugu horreeyey ka mid ahaa. Ninkii diyaarad isku qarxiyay isaguna sidoo kale. Annaga xitaa xogta waxaan ku haynaa xafiiska CID da ee Somalilanta iyo Al-Shabaab inay xiriir qoto dheer leeyihiin, oo sometimes haddii argagixisada Soomaaliya qarashku ka go'o ay Al-Shabaabta siiyaan. Arrinta kale aan ognahay awow waxa weeye Maraykankaa sheegay, annaga maanan maqal Puntland madax ka mid a baa Maraykanku argagixiso ku eedeeyey, weligeen maanan maqal. Muqdisho intaasoo dhibaato ay ka dhacdo oo 30 sano gubanaysa, 40 sano ku dhawaad gubanaysana, lagama maqal madaxda federaalka government ee ku jirta Al-Shabaab lama maqal. De markan dambe oo ninkii Robow ahaa lagu soo daray, kaasna uu ka toobad keenay. Laakiin Maraykanku warbixin uu soo saaray sanadkii ahayd garan maayo, adigu 3 5 sano ka hor bay ahayd qiyaastii, adigu waqtiga masiilaanyay ahayd, istakfurla, baa Maraykanku wuxuu sheegay rag hebel iyo hebel iyo hebel leh inay xidhiidh la leeyihiin argagixisada Al-Shabaab. Maraykankii baa xitaa sheegay. Marka waxyaalo badan baa awow jira. Xitaa Sheekh Cali Dheerahan maaragtay iswaalwaale ee Hawiyuhu ka cabsadaan, waxba kama jiraan. Wiil yar Habar Jeclaa baa gadaal u fadhiyo maamulo yidhahda waryaa saadhe saadhe. Marka uu yar Al-Shabaab baa dadka qarxa ka daayay, dadka qarxa ka daayay.
Awow Barwaaniyow, aanu aniga Raacsanno, wax badan baan ogahay.
Dadka qarxa ka daayay.
Anigu waxaanaan kaaga warramaya waa wax faagtisa. Sidaan ciidamadiina ula socday, sidaan siyaasadiina ula socday baan argagixisanimadiinana ula socday.
Horta Soloy.
Sug abti. Idhaahde aan kuu tirinaya hadda kow ii dheh, hadda kow ii dheh.
Haye.
Haye. Siida.
Maxamed Ismaaciil Caraale, Maxamed Ismaaciil Nuur Caraale oo nin Garxajisa ah, Burcu kuu dhex fadhiya, jaamacadaha Burcu wax ka dhigayo, waana madaxii ugu horreeyey ee amiirkii ugu horreeyey ee Shabaabba yeelata weeye. Bal qabso, bal qabso.
Waaye, ku soo bala waa.
Aadan Sunno ku dar.
Soo joogto, soo joogto, ha dhameeyo hadalkiisa, hadalkiisa ha yara dhamaystee, waxaa yara qurux badan inuu
Ma reer Burco iyo reer Hargeysaan kuu kala saaraa amiirada kowdhe, mise waa suuka aduuba Isaaqniman kugu tiriya? Bal ii kala sheeg adigu.
Horta Soloy, abti in badan baa hadlisay.
Baashu adig waa
Dadkuna inay isfahmaan oo nin sidaadaas oo kale u hadlaya waa jeclaan ninka sidaadaas oo kale u hadlaya. Horta sidii iminkaa kugu celinaya, sidii aad noo jaftay waa anaa kugu raacsanayo inay dawo la-aantaas jirta, in ciidanka layidhi waa 30,000 oo ay 5,000 gaadhi waa inuu lacagta lagu qaadan jiray. Anaa niyo ku maqraati furaya taa. Tan kale ee marka laysku yimaado argagixisada, ninku haddii uu argagixisada galo, ninkaas waa argagixiso. Ninkaa ha layska qabto, soo qabta Aadan Sunne, Hawiyaha iska qabtaan, ha toogtaan, bal inaanu ka soo hadalno. Tan kale ee niyo hadalkii horena aan ku noqday, abti Soloy, aad tidhi qaraxii Soobe Isaaq dadka magtaa iska bixiyaan. Abti, anagu gaariga maanu wadin, kantaroolka checkpointiga waxaa joogay nin Hawiye ah. Marka abti, mid baan ku yar sheegayaa: raggu deegaan Isaaq ma joogaan. Ragga deegaankaale eed bay leeyihiin inay gacan bir ah nimankaa iskaga qabtaan. War Puntland baa halka abti ku arkayso internationalkii nimankii ahaa kula dagaalantay, Daacishtii kula dagaalantay, geed iska saartay. Hawiye iyagaan waxaan u jeedin, anaa runta kuu sheegaya abti, iyagaa dad, iyagaa mashruuca wata inay Xamar degta ma rabaan. Intaasoo milyan bay ayaa ku nool Xamar, wax iska qaban kari waayeen 40 duurka ku jira. Taas ninkii ku biira ama Majeertanahaada ama Dhulbahantaada ama Isaaq ha ahaado ama Isaaq amiir ha u noqdaan, inay iyagu iska celiyaan weeyaan. Marka nin aan deegaankayga joogin, abti, horta foostada nagala taga, hanagu soo riixin.
Laakiin abti
Abti waayahay, aan garnaqsano hadalka markayga
Ukaadi, aan dhamaysta abti, aan dhamaysta. Laakiin abti, taa in siyaasiyiinta Soomaalidu wax cunaan, ama Xasan Sheekh ha ahaado ama Deni ha ahaado ama Ciro ha ahaado, hadal baa tidhi mardhow, waxaa tidhi nin walba dacaamku ag fadhiya. Taa anaa sax kulo tig kuu saaray, waa jirta. Nin walo oo madaxda Soomaalida ee waqtigan joogta meel haysta wuxuu jecel yahay intaa uu joogo isaga iyo inta ka agdhow iyo faamiligiisu inay dhergaan. Marka berigu Siyaad Barre noolaabuu hadal yidhi, wuxuu yidhi: "Nin baahani gob ma aha, qof baahani gob ma aha." Qof kasta markaa uu yimaado isleeyahay dhereg 5tan sano ama 7dan sano meesha loo dhiibaa kuma filaba, 7 cishay ula mid tahay. Marka taa anaa kaale, annagana haddaanu nahay nimanka maamulkaale Jamhuuriyadda iyagaa barakaysan Somaliland, nin kasta markuu yimaado dherga. Halkan Hargeysa waxaa jirta dhul uu Siyaad Barre ka tegay oo Hargeysa dhexdeeda ku yaalo, la odhan jiray Laynka Bileyska. Beri dhowid baa la iibiyey, 18 milyan baa la siiyey. 18-kii milyan wada laguma dhisin, cid iskuul looguma dhisin, dhakhtar lama gelin, meel ay marta lama yaqaano.
Caawa meelay martay ma leynkii blacekana la cun.
Meel ay martay lama yaqaano. 18-kii milyan niman ganacsadayaala iibiyey, rag siyaasiyiina hadday doonaan jeebka ku shubtay. Haddaad waxaa ka hadashana jeelkaad liinta ku cabisay. Yaa su-aasha keenkuuri baa socota. Meeshii baasaabor ma jiro oo kii dowladda federaalka waa la baabiyey. Adduunka maanta haddaad la gasho waxaa laleeyahay war naga joog, argagixisaata Kenya ku odhanaysa. Runtaas sheegtay, wallahi caafimaad ma jiro. Hargeysa waxaa ka dhacday dhacda waa ka dhacday. Nin baa tu yar dawo indhaha u dhiibay oo ku yiri hooyadeed indhaha dawadana bogsiisay mari.